Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ee madrasadii iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfe iyo masjidba laga dumiyey iyo guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey iyo masaakiinta inaynu hiilino. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey aniga iyo kaafilulyatiim jannada inaynu saaxul yihiin. Idan waa agoomo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsan ay ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahy: in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu u hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alla rumaysan ee awliyadiisa ah, ee madrasadii iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfe iyo masjidba laga dumiyey iyo guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey iyo masaakiinta inaynu hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaane ugu badani waa inaa u ducaysaan iyo afbaaleediina inaa caalamka inta xaqa jecel gaadhsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiintii shucuubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa mala dadku wada fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiya. Amaa Gaza iyo zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakti aan hadda ahayn baan isku dayina soo bandhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.